Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Waxaad ku maqli doontaan qodobo xiiso badan barnaamijkeena daawadayaasheena qiimaha leh, dhacdooyinka caalamka iyo warwareyn. Sidoo kale barnaamijkeena xulashada dunida, daawadayaasheena qiimaha badan oo xiiso badan ayaa inoo soo socda, iyo qodobada baaritaanka heerka sare iyo sidoo kale wacaalaha adduunka ee dhinaca sirdoonka, diblomaasiyadda, siyaasadda iyo sidoo kale helitaanka xogaha. Qodobada daawadayaasheena qiimaha leh aad ku maqli doontaan barnaamijkeena isla markaana aad ku ogaa doontaan waxaa ka mid ah xaaladda Qasa. Iiraan way soo gashay, muxuuse Trump af labadii u yeedhay? Carabtii oo Iiraan la kulansiisay xukuumadda Suuriya si looga hortago kooxo ay ka abaabushay gudaha dalkaasi, iyo kulanka qarsoodiga ah ee ka dhacay waddan Yurub ka mid ah oo aan idiin hayo. Waxaad kaloo maqli doontaan daawadayaasheena qiimaha leh, waa kee waddanka labaad ee Carbeed Israa'iil ay doonayso inay go'doomiso badda, hawada iyo cirka? Mase suuroobeysaa arrintaas inay samayso? Suurtagal simata. Waad maqli doontaan wararkaas iyo kuwo kale oo waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda iyo xaaladii gobolka LA iyo gobolka California iyo magaalada LA Los Angeles ayaan ku bilaabi doonaa oo sii darsanaysa 10-kii bisha lixaad 2025. Ee xaaladda wadanka Mareykanka ee gobolka loo yaqaano California, magaalada Los Angeles ayaa sii darsanaysa. Waxaana la sheegay in hay'adda ICE ay isku dayeyso marmar ka dambeysa inay sii wado cadaadiska ay ku dalbanayso ciidanka militariga. Madaxweyne Donald Trump ayaa goor sii horeysay waxa uu dalbaday in tallaabooyin dhowra la qaado. Dhinaca kalena magaalooyin kale ayaa la sheegay in ay lagaga kacay hay'adda ICE. Wararku waxay xaqiijinayaan in magaalooyin hor leh lagaga kacay. Booliiska magaalada New York City ayaa sheegay in dad mudaharaadaya ay gebi ahaanba dhowr xarumood oo hay'adda ICE ay leedahay gebi ahaanba lagaga kacay, isla markaana dhowr baabuur ah oo hay'addu ay leedahay laga joojiyey xarumaha militariga, xowladaha dowladda dhexe ee federaalka. Waxaana ka mid ah magaalooyinka kale ee iyaguna magaalada ugu weyn gobolka Georgia, Atlanta, halkaas oo kubnaan iyo kubnaan kun iyaguna isku soo markaasi baxeen xarunta ICE ay ku leedahay magaaladaas, waxayna dalbanayeen in la sii daayo dadka xidhan oo dhan. Dhanka kalena magaalooyinka ay ka mid tahay magaalada Louisville ee gobolka Kentucky, magaalada Texas ee gobolka loo yaqaano Dallas ayay ka kacday. Magaalooyinka horta leh tripeelka ee sidoo kale laga soo sheegayay in dad badan ay kacdoono ka sameeyeen waxaa ka mid ah Boston oo Massachusetts, Pittsburgh oo ah Pennsylvania, Charlotte oo ah North Carolina, Seattle oo ah gobolka Washington, Washington DC oo caasimad ah, Connecticut gobolka la yiraahdo qaybo ka mid ah, iyo gobolka New York oo magaalooyin dhowr ah iyagana hadeerta mudaharadadu ay sii qabsadeen. Dhinaca kalena maamulka gobolka California ayaa sii wada in uu gebi ahaanba sharciga la tiigsado dowladda federaalka, gaar ahaan Madaxweyne Donald Trump, oo ay ku eedeynayaan inuu isticmaalay awood xad dhaaf ah. Awoodda xad dhaafka ah haddaba waa maxay uu isticmaalay? Qorshihii 1791 waxa uu ahaa mid la soo saaray oo mamnuucayay in dowladda federaalka aysan xaq u lahayn in ay awoodda imkaaniyaadka iyo haldheerida, maadaama ay tahay dowladda federaalka ay u isticmaasho maamul goboleedada ama gobolada, sidaa daraaddeedna ay mamnuuc tahay in ay u awood sheegato oyna u isticmaasho militariga iyo awoodaha kale. Taasi gebi ahaanba waxa ay keentay sharciga sanadkii 1940-kii ayaa sharciga lasii ballaadhiyey, islamarkaana maxkamadda sare ayaa taageertay in si aad u buuxa loogu ogolaado goboladu inay iyagu is xukumaan, awoodana la daadajiyo, taasoo ka dhan ah in gebi ahaanba la siiyo awoodda oo dhan sida amniga, maamulka mudaharaadada, dhacdooyin hadday meeshaasi ka dhacaan iyo wax kastoo amniga ku saabsan maamul goboleedada. Haddii maamul goboleedadu guddoomiyahoodu ama governorku uu u baahdo wax taageero ah, isaga ayaa dalbanaya oo dowladda ugu baaqaya ama ugu yeedhaya sare inay military usoo dirto, markaas ayaana ay dowladda federaalka ay qaadi kartaa tallaabo. Laakiin haddii aan loo yeedhan, aduun baa yimid ma noqon karto. 1878-ii ayaa markii ugu horeysay waxaa la joojiyey gebi ahaanba in loo isticmaalo awood xad dhaaf ah, ayadoo 1791-dii markii la sameeyey sharciga la diiday in la meel mariyo, laakiin sharciga ayaa dhaqan galay 1878-ii. Dalka Maraykanka ayaa la sheegay hadeerto in uu jiho kala aaday. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Dimuqraatiga ayaa ku eedeeyay madaxweyne Trump inuu isku dhigayo noocan oo kale kaliya ay keeni doonto kala fogeynta dadka, laakiinse aysan wax kale oo cawaaqib wanaagsan aysan keenaynin. Hase yeeshee aqalka dalka Maraykanka looga taliyo militarigiisa Pentagon, xogayaha gaashaandhigga Peter Hegseth ayaa sheegay in dalka Maraykanka lagu soo duulay. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in militarigu ay qabaan tallaabo rasmi ah inay badbaadiyaan hantida, nafta iyo dhismayaasha federaalka, isagoo dhinaca kalena sheegay in ciddii usoo dhawaatay ay tallaabo militari ka qaadayaan. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in uu ku fashilmay amniga iyo sugitaanka, ayuu yidhi gudoomiye Newsom. Arrintan ayaa timid kadib markii dhowaana lagu baaqay in lasoo xiro gudoomiyaha gobolka Newsom. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in gudoomiyaha gobolka sida ugu dhaqsaha badan loo soo xiro, isla markaana wuxuu ka dalbaday ninka u qaabilsan Tom Homan.
Ee arrimaha xuduudaha iyo ICE inuu dedejiyo, islamarkaana uu soo qabto Newsom oo uu ku tilmaamay inuu yahay nin aada u xun. Hay'adda FBI da dalka Mareykanka. Mudaharaadada, isqabqabsiga, jiitanka iyo sidoo kale dabka la qabadsiinaya magaalooyinka hortale ee laga baqayo in ay sii qabsadaan. Sidoo kalena waxaa la sheegay in mudaharaada waaweyn ee dalka Mareykanka safaaradda uu ku leeyahay magaalada Mexico City ee xarunta wadanka Mexico ay ka dhaceen. Sidoo kale dadka Mareykanka ayaa aada ugu kala qaybsamay sida muuqata arrintan. Qaar badan oo dadka ayaa waxay ka xanaaqeen in calanka dalka Mexico lala soo baxo iyadoo lagu mudaharaadayo gudaha wadanka, waxayna sheegeen in calanka Mareykanka keliya ay tahay in halkaas lagu soo bandhigo haddii lasoo bandhigayo. Magaalada San Francisco ee dalkaasi, iyadoona kamid ah gobol California dalka Mareykanka, ayaa dad badani aagga loo yaqaano the Civic Center and Mission lay ka dhacayaan mudaharaadadii ugu waaweynaa. Ciidamada militariga dalka Mareykanka ayaa sidoo kale loo yeedhay qeybta Mariniska loo yaqaano ee cir ee bad iyo dhul iyo cirba qaabilsan, iyadoo dhinaca kalena la arkayay iyadoo ay gaaf wareegayaan qeybo kamid ah ayaa la yidhi Los Angeles, iyadoo dhanka kalena la sheegay in ciidanka booliiska waddankaasi ay isticmaalayaan diyaaradaha qumaatiga u kaca oo isku dayeen inay xaaladda dusha ay kala socdaan, islamarkaa sheeda kala socdaan. Madaxweyne Donald Trump ayaa arrintaas sii xumeeyey kadib markii uu ku tilmaamay inay arrintan ay tahay mid gebi ahaanba mudaharaado kaliya aan ahayn, ay tahay ayuu yidhi kacdoon gebi ahaanba dowladda looga soo horjeedo oo loo yaqaano fallaaganimo. Wuxuu yidhi tani waa fallaaganimo, wuxuuna sheegay inay arrinta noocan oo kale aysan ogolaa doonin inay sii socoto. Trump waxa uu sheegay in sidoo kalena uusan shaqo fiican qaban gudoomiyaha gobolka iyo sidoo kale duqa magaalada ayuu yidhi Miss Bass iyo wuxuu yidhi Mr Gavison. Tviyada dalka Mareykanka ayaa iyaguna warbaahin ahaan si weyn ugu kala qaybsamay qadiyadan. Xisbiga Dimuqraadiga kuwa u janjeera ee loo yaqaano warbaahinta dhinaca bidixda liberaalka ayaa sii wada dhaleecaynta aadka u xoogan ee sida madaxweynuhu u maamulay qadiyadan, waxayna sheegeen inuu dalka Mareykanka uu gelinayo qalalaase aada u ballaaran, islamarkaana magaalada loo yaqaano Paramount oo ah meel ay dad badani ay degan yihiin oo Mexicana la beegsaday. Dadka Mexicaanka ayaa dhinaca kale waxay sheegayeen ayaga in si gaara loo raadsanayo. Magaalooyinka kale ee Boston, Pittsburgh, Charlotte, Seattle, Washington, Washington DC, gobolka Connecticut, gobolada kale New York, gobolada loo yaqaano Texas, gobolada aan dhaho Kentucky iyo sidoo kale qaar ka mid ah gobolada Georgia. Magaalooyin ka mid ah gobolada gobolka Georgia ayaa la sheegay inay iyaguna mudaharaado hor le ay sii qabsadeen. Madaxweyne Donald Trump ayaa gacanta ka ruuxaya arrimahaas, wuxuuna sheegay in dhinaca kale ay sii dhici doonto in aysan dowladda Mareykanku aysan isku dhiibin. Wuxuu ugu yeedhay dad khatar gaara ku haya amniga qaranka iyo sidoo kale dalweynaha oo dhan. Madaxda xisbiga Jamhuuriga ayaa isdaba taagay madaxweynaha. Madaxda xisbiga Dimuqraadiga ayaa laba u kala qaybsamay, kuwo aamusay oo iyagu shirtooda u baxay fiirinayana Trump iyo dadku meesha iskala soo dhacaan, iyo kuwo iyagu si aad u xoogan u cambaareeyey kuna tilmaamay inuu isagu sameeyey kicin toosa, dhibaatayn toosa, dhibaabayn iyo sidoo kale keenis ay yidhaahdeen masiibooyin hor leh oo ah in khilaafku uu sii bato. La soco wararka waa cala dhinaca diblomaasiyadda.